Ciyaartani oo halkudhigeedu yahay afkiiyo adinkaaga xooggan ku caawi ummadaada baahan ayaa ah ciyaar aan nooceeda hore looga qabanin Somaliland, islamar ahaantaasina lagu caawinayo kharashaadka ka soo baxa dadkeenna abaaraysan. Ciyaartani ayaa waxaa ku wada ciyaari doona garoonka Hargeysa Stadium maalinta Khamiista ah kooxda xulka caanka ee suxufiyiinta Somaliland iyo kooxda Xidigaha Geeska. Ciyaartani oo uu barbar socon doono bandhig faneed ay ku soo bandhigi doonaan kooxda Xidigaha Gees. Ciyaartani ayaa waxaa ka hadlay oo matalayay labada dhinac Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaad eegto ciyaartaasi oo hadalhaynteedu ay badnayd oo shaacinteedu ay fara badnayd, in fara badan baanu annagii xidiguhu ama aanu isugu nimaadno show aanu dhigayno ama aanu isugu nimaadno xaflado aanu saaxiib ahayn, laakiin waa markii kawadan si rasmiya isaga soo horjeedsano oo kubaddaasi iyo barta madow iyo barta cadi ayna dhex taallo. Ciyaartan waxay noqon doontaa ciyaar runtii saaxiibtinimo, laakiin gooldhalin lagu xisaabtami doono. Waxaanay noqon doontaa mid Laabsaalaxow runtii daawadayaal fara badan baa iman doona, laakiin mid aan doonayna inay laba mid u noqoto oo marka aanu kubadda dhinaca iyo dhinacaaba idiga dhignaan ha doondoonanina garoonka oon kubadda ku heesno ha doondoonan tahay noqoto.
Rag lagdamay golaha midun bay libintu raacdaa. Waxaa muhiima inaan xuso oon dul istaago, waa waqti abaaraa, waa waqti omosa, waa waqti ay jiraan xaalado qallafsan oo keenay oo sababay inaanu qabno ciyaarta. Waqti ciyaareed maaha, laakiin waa ciyaar lagu caawinayo marka koowaad dadka tabaaraysan ee abaaruhu hayaan. Waxaa hawshaasi ka shaqeynaya oo nagala shaqeynaya guddiga abaaraha, oo wixii halkaa ka soo baxa dadkaasi u qoondeynaya.
Ciyaartani ayaa sida ay u qabsoomi lahayd waxaa iska kaashaday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, xidhiidhka kubadda cagta, suxufiyiinta Somaliland iyo sidoo kale fanaaniinta Xidigaha Geeska.